Wacan daawadayaal, waa 24-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aan idiin hayo waxa ugu waaweyn: Iiraan oo goor dhoweyd ku guuleysatay in ay soo rido mid ka mid ah diyaaradihii dagaal ee goordhoweyd duqeynta ka bilaabay jasiiradda Qeshm Island ee koonfurta dalka Iiraan, xilli Mareykankana uu goordhow ku dhawaaqay habeenkii 13aad in uu duqeymo culculus ka fulinayo gudaha dalka Iiraan. Haddaba weerarada Mareykanka iyo khasaaraha ay geysteen ayaan xogtooda idin hayaa. Trump oo ku dhawaaqay khasaaraha ay weerarada Iiraan u geysteen Mareykanka iyo xulafadooda in khasaarahaasi markaasi lagu dhayi doono lacagaha Iiraan kaga xayiran bangiyada caalamka, isaga oo ku hanjabay saacadaha soo socdana in uu fulin doono duqeymihii ugu cuslaa. Sacuudiga oo helay marin ka duwan Badda Cas oo uu marsado shidaalkiisa, kaas oo uu kaga weecanayo xayiraadaha Xuutigu ay saareen dekedaha Sacuudiga iyo maraakiibta shidaalka ee Sacuudiga in aysan soo mari karin Badda Cas. Haddaba marinkan Sacuudiga uu helay halkee ayuu markaa ku yaala ee uu ka dhoofsanayo shidaalkiisa? Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalkan aan ku falanqeeyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka kusoo gaaro, like inoo saar si muuqaalkan meel dheer u gaaro, saaxiibo badanna u daawadaan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, goordhoweyd muuqaalo aan sax ahaanshiyahooda la xaqiijin karin ayay tabiyeen warbaahinta gudaha dalka Iiraan sida Faris iyo sidoo kale Tasniim iyo warbaahinada kale ee gudaha dalka Iiraan ka soo baxa. Muuqaalka waxa uu muujinayaa diyaarad aada u weyn oo markaa ololeysa, taasi oo markaa kusoo dhaceysa dhulka. Weliba diyaaradan ayaa la sheegay in lagu soo riday jasiiradda Qeshm Island ee ku taala koonfurta dalka Iiraan. Mareykanka ayaa dhinaca kale waxa uu xaqiijiyey goordhoweyd in ay bilaamatay duqeymihii cuslaa ee ay ka geysanayeen gudaha dalka Iiraan, iyada oo markaa diyaaradan la soo riday ay qayb ka ahayd diyaaradaha goordhow sida ba'an u duqeynayay koonfurta dalka Iiraan. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah Qeshm Island, Bandar Cabaas, Ahvaz ee gobolka Khuzestan markaa ka tirsan. Waxaana markaasi inta badan duqeymaha ay ka duwanaayeen kuwii habeenadii hore oo ay si toosa duqeymahaasi ay usoo ridayeen gantaalaha markaa maraakiibta fadhida badda ee Mareykanka uu leeyahay. Balse duqeymaha goordhoweyd Iiraan ka dhacayay waxa ay muujiyeen in ay geysanayso diyaaradda dagaal ee B-1 Lancer, taasoo dhowaan kasoo kacday garoon ku yaala UK, timaadayna gobolka Bariga Dhexe. Welibana waxa ay duqeymaha caawa u geysanaysaa si isdaba joog ah, waana ay ka duwan yihiin duqeymihii hore ee Mareykanka uu ka geysanayo koonfurta dalka Iiraan. Hase ahaatee, waxa la yaab kale oo warbaahintu ay tabinayaan waxay tahay diyaarad dagaal oo Mareykanka uu leeyahay ayaa la soo riday jasiiradda Qeshm Island dusheeda, ayaana muuqaalka waxa uu muujinayaa diyaaradda oo dhulka kusii dhaceysa. Warbaahinta gudaha ma aysan xaqiijinin diyaaradan dagaal ma waxay tahay F-15, F-16 iyo F markaasi 35. Cid allaala oo cid markaa warbaahinta Iiraana oo xaqiijin karta haba yaraatee ma jirto. Hase ahaatee, muuqaalka lasoo bandhigay ayaa muujinaya in ay diyaarad weyn tahay, taas oo kusoo dhaceysa dhulka. Waxaa loo badinayaa in nidaam difaaciidyada dowladda Iiraan oo halkaasi laga shiday ay markaasi soo rideen diyaaraddaasi dagaal. Mareykanka waxaa kaloo dhaqdhaqaaqa diyaaradihiisa dagaal lagu arkay hawada dalka Ciraaq oo uu goordhoweyd si aada ay u adeegsanayeen diyaaradaha dagaalka Mareykanka. Waxaa kaloo jira dhaqdhaqaaq xoog leh oo muujinaya in weerarada caawa iyo habeenada soo socdaba ay ka duwanaan doonaan kana cuslaan doonaan markaasi weeraradii hore. Waxaa aada u muujisay safaaradaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo dhammaantooda gudaha caasimadda Iiraan kala baxay shaqaalahoodii, taasi oo la sheegay in ay jirto wax aada u weyn inay dhici karayso. Marka Iiraanna gudaheeda waxaa ka socota duqeymo culculus, halka dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaankuna ay duqeymo ba'an ay ka geysanayaan saldhigyada Kuwait ku yaala.
Halkaas oo ay si isdaba joog ah goordhoweed ay u duqeeyeen ilaa ay burburiyeen xarumihii gantaalaha HIMARS ee Mareykanka uu iska lahaa. Waxaana dhinaca kale gebi ahaanba burburtay, sida ay warbaahinada New York Times iyo Reuters ay baahinayaan, nidaam difaaceedyadii Mareykanka ee awoodda badnaa. Waxaana hadda Iiraan weeraradeeda ay ka geysanayso saldhigyada gudaha gobolka Bariga Dhexe ay noqdeen kuwa saameyn togan ku yeesha markaa Mareykanka. Dhinaca kale, waaxda public relationshipka ayaa hadashay ee dowladda Iiraan, waxaana ay soo bandhigeen duqeymaha habeenadii ah ee uu Mareykanka sameynayo, khasaaraha ay markaa ka geysteen gudaha dalka Iiraan. Waxay xaqiijiyeen ilaa iyo 55 qof in ay ku geeriyoodeen, oo 24 ka mida ay tahay haween markaa aan waxba galabsan. Waxaa kaloo ay Iiraan sheegtay duqeymahaasi inay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 625 qof, sida ay xogtii u dambeysay ay muujinayaan. Dadka 55-ta qof ee markaa geeriyooday, 24 waa dumar. Waxaa sidoo kale tobaneeyo ay noqonayaan caruur aada u da'yar oo iyaguna qayb ka noqday weerarada Mareykanka uu ka geysanayay habeenadii u dambeysay gudaha dalka Iiraan, kuwa markaa ku geeriyooda. Waxaana weli socota isdhaafsiga weerarada kadib markii uu burburay gebi ahaanba heshiiskii xabajoojinta ee u dhexeeyey Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Dalabyo kala duwan ayaa goor dhoweyd Iiraan waxaa loo diray Iiraan, welibana Iiraan waxaa u dirtay dowladda Bakistan iyo dowladda kale ee Qatar. Waxaana dalabyadu ay muujinayaan in Iiraan iyo Mareykanku ay markaa yara joojiyaan dagaalada ay wadaan. Hase haatee, Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in aysan wax heshiisa oo dambe ah iyaga iyo Mareykanka isugu laabneen. Waxaana Iiraan ay sheegtay inaysan dooneynin heshiis xabajoojin oo Mareykanka marka uu doono dagaalka uu bilaabayo, marka uu doonana dagaalka uu joojinayo. Qiimaha shidaalka ayaa sidoo kale sare u kacay. Waxaa kaloo dharbaaxo xoog ay ku dhacday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, kaasi oo aqalka markaa Koongareeska kala kulmay iyo senatarada kala duwan ee Mareykanka in ay markaasi uu ogolaansho weydiisto haddii Iiraan uu weerarayo haddii kale. Waxaana ay codkii ugu badnaa ee xildhibaanada Mareykanka ay kaga soo horjeesteen weeraro kale oo dheeri ah oo dowladda Iiraan lagu qaado. Warbixinta kale ee barnaamijkan aan kusoo qaadan doono haddii aan si anbaqaado, Trump ayaa waxa uu soo dhigay war qoraal ah kaas oo uu ku ogeysiinayo dhammaan dowladaha adduunka iyo bulshaweynta caalamka, welibana uu ku leeyahay Iiraan waxa ay markaa wadaa duqeymaha ay ka geysanayso marinbiyoodka Hormus, waxaana ay weerareysaa oo ay miino ku qarxinaysaa maraakiibta ganacsi ee shicibka halkaas maraysa. Sidoo kale waxay duqeymo culus ay ku haysaa saldhigyada Mareykanka iyo danaha dhaqaale ee Mareykanka ee gobolka. Trump ayaa sheegay khasaaraha inuu aada u badan yahay, sida uu qirtay qoraalka uu markaa kusoo bandhigay bartiisa baraha bulshada. Donald Trump waxa uu sheegay khasaarahaasi in markaa magdhow ahaan ay u qaadan doonaan Mareykanka iyo xulafadooda lacaga 24 bilyan oo dollar oo dowladda Iiraan markaasi ka xayiran. Trump ayaana sheegay haddii ay mar kale Iiraan ay sii wado duqeymaha ay ku burburinayso maraakiibta maraysa marinbiyoodka Hormus, in ay markaasi khasaaraha ka dhasha ay u isticmaali doonaan oo ay ku bixin doonaan lacagta magdhow ahaana ay u qaadan doonaan lacagta 24-ka bilyan ee dollar ee dowladda Iiraan markaa ay iska leedahay. Hanjabaadaha dhanka Iiraan ka soo baxaya ee ay jeedinayaan madaxda sare ee dowladda Iiraan ayaana sii laba kacleysay saacadihii u dambeysay. Iiraan ayaana ku dhaaratay haddii Mareykanka uu kaabayaasheeda dhaqaalaha sida biriijyada, xarumaha korontada, kuwa biyaha iyo kuwa shidaalka haddii ay duqeymo ka dhacdo, in gobolka lagu kala guri doono oo ay si toosa u burburin doonto shirkadaha shidaalka, korontada iyo sidoo kale qeybaha kale ee dhaqaalaha ee markaasi gobolka Bariga Dhexe Mareykanka iyo xulafadiisa ay ku leeyihiin. Iiraan waxa ay duqeysay sarfarada shirkadda Amisom ee markaa ay ku leeyahay dalka Baxreyn. Waxaa kaloo ay duqeymo culus ay ku haysaa korontada iyo biyaha dalka Kuwait, oo saacadihii u dambeysay waxaa la arkayay qaybo badan oo dalkaasi Kuwait ka mid ah oo bilaa koronto noqday. Marka Trump waxa uu leeyahay khasaare kasta oo ay Iiraan weeraradeeda geystaan waxaanu ku bedelan doonaa lacagaha 24-ka bilyan ee dowladda Iiraan, waana in la ogaadaa, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump.
Weli Maraykanka waxa uu eedeymo culus u jeedinayaa dowladaha Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasoo uu ku eedeynayo inay qayb ka ahaayeen duqeymihii ay Iiraan ka geysatay laba xarumood oo hay-adda sirdoonka CIA da Maraykanka ay ku kala lahayd magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga iyo sidoo kale meeshan kale ee Erbil la dhaho ee ku taala gudaha dalka Ciraaq. Waxaa kaloo ay eedeeyeen in uu Ruushka qayb laxaadle uu ka qaatay weerarkii askarta Maraykanka ay ku geeriyoodeen, sidoo kalena warehouse oo hub fara badan Maraykanka u yaalay ay Iiraan ku burburisay ee ku taalay gudaha dalka Jordan. Waxaana hadda Maraykanka uu soo saaray war-saxaafadeed rasmi ah oo uu ku xaqiijinayo in dhammaan weeraradaasi xarumaha CIA da iyo sidoo kale ciidankii geeriyooday ee dalka Jordan, dhammaan weeraradaasi in uu Ruushka qayb lixaad laga qaatay. Siiba Ruushka waxaa lagu eedeynayaa weerarka dalka Jordan ka dhacay ee hubka iyo diyaaradaha dagaalka iyo askartaba markaasi Iiraan ay ku dishay. Waxaa kaloo ay Maraykanku soo saareen in Ruushka uu Iiraan gacanta ka saaray diyaaradaha Shahiid oo la hormariyey, laguna xiray qalabyo tiknolojiyadeed oo si toosa ugu diidaya nidaam difaacyadada in diyaaradaasi ay gartaan. Waxaana ay diyaaradahaasi noqdeen kuwo qayb lixaad laka qaata saameynta xoogga leh ee Maraykanka kasoo gaaraysa weerarada Iiraan ay ka geysanayso saldhigyada gobolka Bariga Dhexe uu ku leeyahay. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku eegi doono waxay noqonaysaa shirkadda shidaalka dhoofisa ee Aramco ee Sacuudiga laga leeyahay, sidoo kalena Maraykanku uu qayb ka leeyahay. Waxa ay hadda heshay marin kale oo ay ku dhoofin karto shidaalka crude oilka oo ay weliba u geyn karto suuqyada caalamiga. Marinkan waa uu ka duwan yahay marinada kale. Xuutiga markii ay duqeyn ku gubeen laba markab oo shidaal oo Sacuudiga uu lahaa, ayna sidoo kale saareen xayiraado in uu Sacuudiga maraakiibtiisu ay u dhoofiso shidaalkiisa dalalka adduunka, hadda waxay heleen marin kale oo ay markaasi ku dhoofsan karaan shidaalkooda. Haddaba marinkan intuu kasoo baxayaa, waxa uu kasoo bilaamayaa dekadda Badda Cas xigta ee Sacuudiga ee Yanbu, waxaana uu iman doonaa markaasi dalka Masar, kadibna kanaalka Suways ayuu markaasi shidaalka Sacuudiga uu ka bixi doonaa, iyada oo marka ugu horeysa la geyn doono dekadda Sidi Kerir ee gudaha dalka Masar ku taala, Alexandria weliba. Halkaas ayaana Sacuudiga shidaalkiisa waxaa laga gelin doonaa badda Mediterraneumka oo ay si toosa markaasi ugu dhoofi doonto shidaalka Sacuudiga wadamada Yurub ee markaasi u baahan. Marka Sacuudiga hadda waxa uu helay marinkaas aadka u dheer, yacni Badda Cas dekad ku taala oo ku yacni ku aadan Masar, kanaalka Suways ayaa halkaa markaasi ay ka tallaabi doontaa, kadibna dhuun halkaa ka baxda dekad Alexandria korkeeda ku taala oo la dhaho Sidi Kerir oo markaasi Masaaridu ay leedahay ayaa halkaas dhuuntaa shidaal ayay mari doonaan saliidaha ceeriinka ah ee Sacuudiga markaa uu dhoofiyey ee crude oilka la dhaho. Marka Sacuudiga waxa uu sidaasi hadda ku helay marin kale oo uu shidaalkiisa ku marsado, ayadoo haba yaraatee aanu la kulmeynin weerarada Xuutiga dalka Yemen ay ku hayaan maraakiibta shidaal ee dowladda Sacuudiga. Dhinaca kale, waxaa guuldaradii ugu xumeyd hadda Maraykanka uu kala kulmaya siyaasadda ay degeen Xuutiga weliba iyo Iiraan. Iiraan waxay hartay marinbiyoodka Hormus, kaasoo hadda aanay haba yaraatee maraakiibta Maraykanka iyo kuwa Israel iyo xulafadooda dowladaha Carabtu aysan ka gudbi karin. Xuutiguna waxa ay cadaadis dhaqaale saareen Sacuudiga oo hadda helaya marin aad uga yacni aan aad u sahlanayn, balse hadda dan u ah oo shidaalkiisa uu ku dhoofsado oo Masar ku xiraya, kadibna badda Mediterraneumka la dhex marsiin doono shidaalkiisa si ay usii noqoto boqortooyada mid hesha dhaqaalihii shidaalka ay ka helaysay, una dhutinin Xuutiga xayiraadiisa. Muuqaalkan haddii aad dhamaad ka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tagin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyay. Mahadsanideen.